Ku siin lahaa, inkastoo dee xukuumaddu ay xukuumaddaydii tahay oo dee maarata wax lacaga aanay nagu siin, laakiin haddana qarannimada iyo muwaadinimadu ay ku farayso in haddii aad aragto, maxaan ku rahdaye, administrationkaadii oo qaldamay ama dhinac kaleba u baydhay, inaad tidhaahdo, "No, stop, halkani maaha albaabkiiniyo, halkan soo mara." Marka ninka mudanaha ah ee aqoonta leh, Maxamed Biixi Yunis, wuu ku mahadsan yahay. Landariskana aan waxaan leeyahay aynu iska dayno qabyaaladda. Waa bini aadan dadkani, waa annagoo kale. Mar hadday ay dhacdo marka in wasaaraddii arrimaha dibadda ay naga qalloocatay, waxa wanaagsanun in loo sheego oo jimaylada lagu badiyo, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha ama afhayeenkan madaxweynaha. Eega hadda way kala duwan yihiin ninkan madaxtooyada jooga iyo afhayeenku iyo madaxweynuhu, way kala duwan yihiin. Xaqana wuxuu u leeyahay qof walbo muwaadina oo jooga, maxaan ku idhahdaa, qurbaha inuu u sheego haddii uu xidhiirka, maxaan ku idhahdaa, caalamiga oo kale uu bartay, uu aqoon u leeyahay, inuu yidhaahdo, "War waxba inaga qaldan. Albaabadii, maxaan ku idhahdaa, caalamiga ahaa waxaad moodaa inay soo xidhmeen, inay loo garoobeen, bal halkaa ka soo noqda." Run ahaantii qaranka in loo shaqeeya waa wax waajiba, waa waxayna saaran, waa waxaynu mas'uul ka nahay. Marka anu waxaan odhan lahaa tala ahaan in, maxaan ku idhahdaa, dowladda aad loola taliyo. Dowladdu way cusub tahay, waxaa laga yaabaa inaanay u sal fadhiisan administrationkeedii, inaanay u badan fahmin, inkastoo dee faylashii ninkii ka horreeyey iyo xukunkii meesha joogay iyo xisbigii haystay meeshaba, maxaan ku dhahdaa, uu faylashii ku wareejiyey. Haddana waxaa laga yaabaa ninkan, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa nin quyan socda. Horta marka koowaad quyan socodnimadiisa iyo daacadnimadiisa waxaa laga yaabaa qaar, maxaan ku dhahdaa, xaasidiin ah ama, maxaan ku dhahdaa, sheeganaya inay aqoon leeyihiin oo markaa meelo kale la qaldamay ayaa suuragal ah. Marka qof kastoo muwaadina intuu dalkeena inaga dumi lahaa ama aynu ku ceeboobi lahayn adduunyada iminka, maxaan ku dhahdaa, 34kii sano ee maxaan ku dhahdaa, aynu sumcaddaynu kor usoo qaadnay oo qof waliba, maxaan ku dhahdaa, isagoo muwaadina oo dhalinyaro ah oo, maxaan ku dhahdaa, u caqliyeysta waxna u bartay dalkiisii, uu meeshuu joogo hareerta uu ka qabtay oo, maxaan ku dhahdaa, dowladihiisii isu soo kala bedelay uu la shaqaynayay. Anu tala ahaan waxaan oran lahaa intaad caayi lahaydeen ood canaanan lahaydeen inaad tidhaahdaan, "War waxani way qaldan yihiin," oo gmailada aad u dirtaan oo tidhaahdaan, "No, albaabkaasi waa qalad, iska daayo, halkaa iska saxa," oo qof aqoon leh waxaan u dhiiba. Oo nimanku dee 5 bilood bay joogaan, bal aynu sugna bal ilaa sanadkan bal inay nala qabsadaan oo, maxaan ku dhahdaye, bal maxaan ku ay wax saxaan iyo inay wax qaldaan balkaa aynu eegno iyo socodkooda. Laakiin anu sidaan arkaayo waxyaabo badan baa isku hoos lifaaqan. Nimankan meesha haysta iminka iyo Cabdiraxmaan Ciro gruubkiisa, gruubyo kaloo wax duminayaa ku hoos jira. Taasina inooma wanaagsana. Marka totally madaxweynaha cod dheer waxaynu ku leenahay iska bedel xiriirkan, maxaan ku dhahdaa, qofka aad u dhiibtay ee wasaaraddan arrimaha dibadda ee dadkii aqoonta u lahaa ee ka soo shaqeeyey sida Maxamed Biixi Yoonis oo kale ama qof kaloo aqoon u leh keen iyo sekretariye fiican oo, maxaan ku dhahdaa, international community-ga bartay sida la isugu xiriiriyo iyo sida adduunyada loola xiriiro. Marka taa laga yimaado, ninkan Xogogaal, anima jecel qofka meesha saaran inaan toobigiisa soo qabsado. Xogogaalow, muhiim ma aha in maaragtay qarankeenna ama dowladdan meesha qabsatay aynu farta ugu godno jananka ciidanka. Jananku waa nin aqoon leh, waa nin aabihii uu mujaahid ahaa, waa nin canshuurta dalka wax ku soo bartay, waa nin dhalinyaro ah oo maskaxdiisu ay aqooni biyo dhigtay. Marka waxa wanaagsanuun isagu waxa shaqadiisa ma aha. Wasiirka arrimaha gudahana ma aha, wasiirka arrimaha dibaddana ma aha. In adeer, ninkani waa janan, howl badan baa u taalla. Waxa u yaalla in, maxaan ku rahdaa, ciidamadii naga kala daatay ee aad ogeyday habqanka iyo dhibaatada ay ku dhacday inuu soo dhiso. Marka shaqadiisa inaad ka faragelisaan isagu landariskoo dhan 6da milyan iyo barhka qarannimada ku abtirsada iyo ciidanka qarankuu mas'uul ka yahay ee mas'uulkamaha wasaaradda arrimaha dibadda ama tan arrimaha guduhu shaqa kuma laha isagu.
May anu Mana taagin dee jananka waxaan idhi haddii golayaashu wax qaban waayaan dalka waxa badbaadiya baan idhi jananka ciidanka ayaan idhi.
Marka ha taagina. No, shaqa kuma laha walaal, shaqa kuma laha. Wadanku dictator ma aha, dictatorship kama jiro, regime ma aha dalku.
Mee calaashan hadday xaaladdu faraha ka baxdaan ku idhi.
Ninkan cod iyo xal baa la mooday. Haddii uu shaqadiisa qabsan waayo, madaxweynaha uu la kukufo oo, maxaan ku rahdaa, inaynu tala siinaynu leenahay, inaynu toosinaynu leenahay, laakiin inan, maxaan ku rahdaye, ciidamada qaranka ee aad og tahay wixii ku dhacay ee maaragtay dib u dhiskiisii iyo fikirkiisii iyo, maxaan ku rahdaa, siday usoo kaban lahaayeen ka shaqaynaya. No, inaadeer, inaad tiraahdo dictatorship ka dhig tala maaha taas.
Seer Cabdirasaaqow, Seer Cabdirasaaqow, Waxaynu ognahay dowladda laftigeedu inay cunaha iskaga duubtayba xitaa aynan hay'adihii shaqadoodii u madax banaanayn.
Ha.
Imka nin halkaa ka degay wuxuu caddeeyey xitaa wasiirka arrimaha dibadda Inaan isu
Uma madax bannaan.
Okay.
Wasiirka arrimaha dibaddu inuuna arrintiisu u madax banaanayn, inkastoo aynu dhaliilaynayba oo uu yidhi waxbaba kamaan ogeyn arrinta Kenya. Okay.
Ma laga yaabaaba dowladda laftigeedu inaynan dadku aynan u madax wasaaraduhu u madax banaanayn dadka, laakiin la magacaabay uun asaa aynan u madax banaanayn shaqadooda? Taas laftigeedu ma dhici kartaa?
Ma dhici karto, walaalo. Anu waxaan ahay ninka jaranka, maxaan ku rahdaa, ku dhow dhow iyo wasaaraddan gaashaandhigga. Weliba jaranka oo kale waxaanu nahay dad isku ehel ah oo isku asxaab ah oo isku loobi ah. Waa nin firfircoon oo activity ah oo aqoon leh oo, maxaan ku rahdaa, qarannimaduna ay biyo dhigta oo dadkoo dhan ay isku mid u yihiin.
Inanka yar waa nin yaroo dhalinyaro ah. Eeg, inanka waxbaba cidi kama sheegi karto, waa nin yar oo dhalinyaro ah. Yacni malaana waana dee shaqadii ugu horreysay intaa la egay loo magacaabo, waana nin yaroo dhalinyaro ah. Cid dhaliili kartaa ilaa iyo hadda ma jiri kartaba, ilaa iyo wax laga arka mooyaane. Laakiin ma la hubaa inuu shaqadiisa u madax bannaan yahay? Taas laftigeedu waa su-aal. Midda kale kolley
Absolutely, absolutely, maasha Allah, taasaan rabaa inaan kuu sheego, walaal. Wuu u madax bannaan yahay shaqadiisa, wuu u madax bannaan yahay ninkaas.
Isug inaadeer, experience kolley waa nin yaroo dhalinyaro ah. Kolley dee laga yaabay wax experience inuunan taas laftigeedana shaqada laftigeeda uunan lahayn, laakiin waa laga yaabaa dee macallimiintii ka horreysay dee inuu kolley ay wada socdaan, waa laga yaabaa taas laftigeeda. Marka si kale wax loogama sheegi karo inaadeer. Waad mahadsantahay.
Su-aal kalaan weydiinayaa, waayo Nimcaan waa taliyaha guud ee ciidamada. Awood wuxuu leeyahay, authority, hadduu gaashaan leeyahay muddo kooban oo sharciga ciidanku cayimay in loogu dallacsiiyo jagada ciidannimo. Iminka 3 bilood buu jiraya, waana sharalaada. Maxaa loo dallacsiin waayey hadduu Nimcaan shaqadiisa daacadu yahay oo shaqadiisa aan lagu haysan?
Niyahow, maxaan ku rahdaa, taliyaha ciidanka ama janan ha noqdo ama sarreeye guuta ha noqdo, i dhegaysa in adeer, adigu dallacsiintiisa adigu awooddaa ma lihid. Madaxweynahay ka go'daa, ma ogti? Madaxweynahay sharcigaas uu ag yaallaa, isagay ka go'daa haddii aanu dallacsiino
Maashaalay, maa ka baxdaan channelka?
Aqoontiisa haddii uu ku meel maro.
Aniga laftigeedu inankaa jarankaa inaan faragelino ma jiro.
Kale anu waxaan idin oran lahaa ciidanka yaan siyaasad la gelinin anigu.
Maya, Saarow.
Inaadeer, ka bax.
Saarow.
Ciidanka cidba siyaasad may gelin, adigunbaa qaaday inaad eero jananku waa jananka yagiye, laakiin
Maya, Adunbaa la qaatay.
Waayo anigu waxaan ogaa maalintuu la kulmay ciidamada Ethiopia.
cid siyaasad gelisa cidba may dhaliilin ba imika yaa dhaliilay?
Arrin baa ka soo baxay
Cid dhaliishay ma jirto jananka.
War magacaaba inaga dhiga totally.
Maya,
Totally magacaaba dhiga haddaynu kaba gudubno, maxaa jira?
Ah, Maya, laakiin haddii dee aan fikrad tahay, yani ina dowladdan iyo ninkan madaxweynaha gacan laga qaado, waxa weeye uun keliya gurtida baa shaqo ku leh xagga dhaqankeena intaan la gaadhin military, laakiin process baynu ku leenahay, ma garat? Laakiin markay noqoto ilaa how extend baan odhan karnaa ninkan dowlad wadankii wuu meel xun buu ka tuuray. Taasi waa fikradda la isweydiiye weye. Halkii maynu taaganahay, halkii maynu taaganahay. Eeg imika sir wax badan buu akhriyayay, laakiin experience generalka dee maha easy, nader, maha easy. I don't think that you get all waxa answer for wadan dhan, ma garat? Laakiin waa loo baahan yahay.
Aliyo generaalka aqoontiisa Ninkan iminka loo magacaabay, maxaan ku rahdaa, taliyaha Nimcaan Gaaxnuug, adoo aqoon ma u leedahay?
I don't
Ma garanaysaa horta adigu? You don't know.
Ciidanka waa la qoray Ina Gaxnuug.
Saarow.
Ilaahay ha barakeeyo, waa nin qaaliya ninkaas. 2002-dii waa la qoray military.
Maya, laskuma haysto.
Inaadeer, waa nin geesiya, waa nin dhalinyara, waa nin fahanka ciidanka
Waa
Laakiinse shaqadiisii waa lagu haystaa.
iyo maxaan ku rahdaayey Aqoon buu u leeyahay waxaani, ma ogtay? Marka qofka qofina looma dhiibo waxaan aqoontiisa ahayn, waana loo baahnaa inuu meeshaa yimaado nin macquul oo aqoon leh oo maxaan ku ciidamaduna ay ixtiraamayaan, ma ogtay?
Waa reede. Saarow. Saarow.
Dee ninkan yaa haysta inaad cidba ma haysatee.
Intaasaan kaga baxaya, waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Eeg, khalad fahmi ow.
Adigunbaa topigiiba janan ka dhigee, cidba ma haysataba, yaa haystee ee la eedaynaya?
Maya, maya. Maya, waxa khaldama ma kuu sheegaa? Haddii goor markay dadkiinu hadlaya waxaad moodaan, eeg, nin meel haystaa ama meel loo dhiibo uuna leeyahay positive iyo negative uu leeyahay. Inankana xogaalo kama hadal, waxaa adaa meesha imika meel kale la qaatay.
Ninkan difaacuu galay maadeer waan nahay buu yidhi ninkaas.
Laakiin la ha waa maya, waa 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 fahmaynaa,
Ku socda qaali.
Qalad buu gafiyey.
may u fiican yahay difaac
Sheekada iskaga baxa haddaba, kor uga baxo, inaga daayo, iska wata.
ha Ka kaalay, ka kaalay. Anu waxaan diiday wax kale, wax nisha wey aidiyaha ah waxaynu haddaad cashar ku qaadanaysiin weeye. I'm not talking about generaalka. Baarlamaan baad bedisheen ood mid kalaad keenteen ood ku hugunteen. Waa ragga wada muctaalin oo caynkan caynkan, waanu garana waxaad akhriyi jiray. Laakiin aan waxaan le wax kale maaha, way kutusaysaa experience, way kutusay waxaan ka sheekeynaa ay dadka experience lahaayeen iyo qof kale. Somaliland way ku jabaysaa, ani weydiiseen soo fikiraysaan saa degdega degdega, waana too lagu jabay wey. 60-kii ilaa maanta waan khaldannahay maca siyaasiyiintina gebigaan innagaa wada khaldan. Inaan wax walba ahaanayna mar walba waxba laga fikiro. Action la qaadayo maaha waa nin balaadidaya maaha. Actionka iminka haddaan idhaahdo ninkan muu u qalmaa inaan la doorto, dee qof walba dee waa adagkasta maanta wax arka waan arkaynaa, nin walba jawaab ku siin doonaa. Laakiin inuu waddanka meel gaadho, waxaan ku jirnaa critical baan ku jirnaa, thinking baan ku jirnaa situation caalamkiina aad buu arkaysaa meesha taagan yahay, albaabyaa yaa inoo furan. Marka maanta su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, Khaladaad soo dhacay min 60kii ilaa maanta soo dhacay. Ilma adeerayaan haw dadka reer shacabka wadan reer Somaliland si suwaab garoon danooga u gaadhaan. Qofna kuma atreed kuma Somaliland jiritaankii qofna teed kuma. Waxaad moodaa inankii baa rabnaa inaan albaabada soo xirno, inanka soo qabsano. Waa khalad weey. Ka kora nin hadlay oo ra'yigiisa u dhiibtana iska dhaafa. Laakiin khaladada aad galnay oo dhan cashar ku qaata. Anu maba aaminsani maanta in reer Somaliland waa dhalinyaro wanaagsan meelaha la geeyo. No, anu kama hadlayo jaraar, kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya entire nation baan ka hadlaya. Waa khalad weey. Inanka intuu yar yahay buu intaas uu ka boodaa, tallaabo ka boodaa. Waana ku khasbanahay inaan experience la eega, waana waajib weeye. Waxaan maanta la yaabanay Somaliland dowladeedu arkana meesha naga dhacday. Aan leenahay war waxa meesha fadhiya maxay ahayd?
Sawir qaabiniyo waa lagu sugayaa, anna waan daalay oo caawa dhan baan taagnaa.
Sorry, sorry. Sorry, sorry, waan ka baxaa, waan ka baxaa haddana raalaha ku socda.
Ka baxaniyo annaguna aan ku sii ridayno xoogay.
Bisinka siiya bisin inantaabaan hadlin malaha siiya.
Ama ma hadal balkaadiniyo annaga ka soo rinayna.
Bal ku soco waaye dhagax jabiyow.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaaman dhammaantiinba, maasha Allah, iyo inta xagga sare saaranba. Anugu saddex qodob baan ka yara koobayaa. Midna waa aragtidayda, midna waxa weeyaan soo jeedin, midna waxa weeye dowladdan qaladaadka samaysay umaan ka hadlayaa. Ta koowaad, waynu arkaynaa dowladdani dee sida wax u wado iyo qaladaadka gashay iyo ciidankii inaga sii daysay iyo magaranaysaa haddana Jabuuti iyo cadowga ahayna ay gashay iyo G20 leefleefayso. Waynu arkaynaa de meel daran bay nagu wadaa. Marka hadda inaynu inagu nidhaahno oon halkan ku oyno oo nidhaahno oon magaranaysaa waxaan bay samaysay iyo waxaan bay samaysay, waa inaynu inagu dadkeena aqoon-yahanka ee magaranaysaa dee dibadaha jooga amba reer Somaliland dee ay wax ka qaataan. Taasi oon soo noqon doonaa. De waynu arkaynaa imanka inay la kuftay magaranaysaa ay Kenya ay iska xaadirsay halkaasoo dee G20 ay awood ku leedahay oo laga hagaba dee burburinta Somalilanta ayaa laga wadaaba. Waynu arkaynay inan yaroo dhisko oo ka ciyaara halkaasi bahdil ay nagu sameeyeen, ay u soo direen madaxweyneheenii sharafta lahaa ee nagu qaaliga ahaa, inan yaroo dhisko xiranta la ciyaara baad aragtay wixii sameeyey ayaa loo soo diray liyo orod ka hortay keliga ula sawirnaa. Ceeb bayna ahayd, ma garatay, iyo sharaf dhac bay ahayd, wax qarannimadeena ku ceeba bay ahayd. Anuu taa aad baan uga xumaaday. Haddana warqad bay soo saareen ay ka soo daba tuureen ay yidhaahdeen safaaraddii waa la xiray. Waxaana iyagunbaa samaynaya. Waxaa maaragtay anuu G21 baa samaynaysan baan leeyahay. Un waxaa meesha waayo awood bay ku leeyihiin maaragtay dowladda Kenya dee wasaarado badan bay ku leeyihiin. Marka iyagubaa waxaan samaynaya, inaguna taa garamayno. De odayguna waa iska magaranaysaye waxba ma fahmayo, cadowgiisii ayuu gacanyaro ka dhigtayba dee. Anigoo G21 waa cadowga Somaliland, cadowga Somaliland ugu xun weeye. Marka dee gud madow baynu ka sii socnaa, baynu eeganaa dee inaanu ka hadalno oo dadka aqoon-yahanka halkan isugu yimaadaan ay dee mar walba magaranaysaa ay difaacaan baan anugu wallahi waa tala soo jeedintaasi. Taasi aanu tala soo jeedin baan ka dhigi lahaa odhan lahaa magaranaysaa dee aqoon-yahankeenii ama dibadaha joogay oo mucaarid iyo muxaafid baa intay gacmahaas qabsadaan ay ka hadlaan. Maanta maaha maalin doorasho, ma garatay, oo dee xisbiya lagu kala biiraye. Anu waxaan ninkii Somaliland danaydayo dee waxaan odhan lahaa fadhiga ka kac oo dowladda maaragtay yaan lagu eegin mucaaridka une, mucaaridkii hadda ka degay dee yaan la odhan un waxay u hadlayaan. Intaa way hadlayaan, laakiin cid dhegeysanaysa ma jirto. Yaa waxa kharibtiin tun bay hayaan ayaanu hagaajinaynaa. Marka cidiba ka dhegeysamaysee dee shacabow maxaad qabanaysaan? Waa laydinku soo socdaa wixii aad 30-ka sannadood soo dhisayseen dee G21 baa u gashaa, ma garateen? Marka anu waxaan odhan lahaa fadhiga ka kacday Somaliland oo anu intaasoo ku soo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waan idin salaamaya wallaahi, maasha Allah.
Waa xilli dambe, cid soo qabanaya saa ogaada. Second subisinka nin halkaa garaadka soo qabso, bal cad soo qabso. Maalin walba intaad qolka arag weerar tagto ayaad inankaa intaa lagaadaysaayoo tiraahdaa tuurta maxaa ugu sidaan dhiga oo adeerkay qaada. Dee adeerkaa adigu cid tuurta ku qaada u samee garaadkow, adigu adeerkaa cid tuurta ku qaada u samee oo Soomaali uga raadi. Inta inanka hin cidda sida waxba adiga kaama gelin, hadday sidaana adigu kama dhigi kartid. Haadow salaam, adigu adeerkaa cid tuurta ku qaada inaad u samaysaa wanaagsan garbihii bay.
Adeerkii yaa qaadi karaya? Laa ilaaha ila Allah, qofkii qadaa waa ku gubanaya.
Isugu sug, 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 abar iida, abar iida. Adigu eg, ma doonayo cid inaan caayo, laakiin wuxuu idhahdaa, haa, waa ku daashee Subeera walow, ninkan dhulka ku dhufta, aniga adeerka ii qaada. Adeerka cid kuu qaada u samee oo tuurta ku qaada. Ninkan Ilaahay baa subxaan, waxaa la yidhi Ilaahay magac maxaa la yidhi, ama waa naado noqoy ama waa nusqaan noqoy. Ilaahay baa habeen magac siiyey iyo sharaf iyo haykal. Maxaa la hantaa layska dhexlaay, hibe Eeba ku siiyey habeen layskama qaado. Ina Kaahin Ilaahay baa haybad siiyey, Somaliland dhexdeedu haybad ku leeyahay, nin reer ma aha. Xusbiga Kulmiyana yoocada inta Somalilandnimada aaminsan iyo ilaa iyo haddee bidikeeda iyo tan kale waan ilaawaa, ilaa iyo war tan kale magaceedu
Low iyo caddo.
Ilaa Loowiyo Caddo yaa xusbigaas dadka reer Somaliland ayuu xusbi u yahay aaminsan. Ina Kaahin maaha nin reera iyo qabiila. Hadow salaam, laakiin adeerkaa cituurta ku qaada u samee. Naa ku soco bisikaay.
Allah ilaahay, waa in yaro tuumba raaca.
Ah, maya, wuxuu weer ha maxaa u sidaa dhulka ku dhufta tuura, maxaa ka galay dee muuqaal cid u sameey.
Anaa Subeera wala asaga yaa arag weerartoon agteeda waxba kama goynayaan.
Arag weerar oo in lacaga lagu soo siiyey kaah.
Waa ognahay.
Walaa arag weerar dadkii yaqaanay ma anigu arag weerar ma garanaya ee iska daaya ma jooge.
Wallahi waan aqaanaa.
Dee waxba inanka ku socon mayno.
Iska daaya naabtiga, wallahi imka ma jooge. Maya inaadan horta waan idin salaamaya, maasha Allah, dood aad u fiican baa ka dhacday. Nin baa doonayay laakiin inuu yaro qalloociyo, markuu idin qalloociyo istoosiya. Waxa weeyaan sharaf bay naga mudan yihiin ciidanka qaranka Somaliland, madax ay noo saaran yihiin. Ciddii la doortay iyo sidii saraakiil looga dhigayana dowladday u taalla. Anigu waxaan leeyahay maanta Ciro waxaa ku dhacay waa markii uu waddanka uu yimid ee madaxweyne loo doortay ayaa ninkan cagaha loo bixiyey oo la yidhi eri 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 eri. Adduunkana saa looma shaqeeyo. Qofka experience-ka leh ee mataqaanaa xirfadda u leh meesha uu ka shaqaynayo, xitaa markay retireka noqdaan, waxa weeyaan still waxa la yidhahdaa nala sii shaqeeya, dadka tababara, wixii experience ku kordhiya, u sheega sida loo shaqeeyo. Laakiin dadka dabada ha laga galo waa maanta waxa lala lumayo. Maanta waa waxa weeyaan Kenya inta loo dhex istaagay, waxa weeyaan raggii G21 ay u sugayeen ee uu sidii maanta ka faa'iideyso. Maanta dee safaaradiina xaggan baad kaga dagaalanteene oo aad ka diideen. Idinkuna wuxuu is yidhi xaggan Mustafa kii ina Cagjarna wuxuu is yidhi halkan u hoosgeli. Marka inagu waxaynu doonaa horta meesha waa inaan lagu heshiinin oo dadka reer Somaliland la yidhaahdo waxa weeyaan ka hoos baxa, isagu intiisa madaxweynaha u noqdo, idinkuna intiina madaxweyne u samaysta. Weliba dir ahaan xitaa in mataqaanaa waxweyn way qofku haddii uu cadow saa kuugu yahay uu diidayo dhaqdhaqaaqaaga iyo noloshaada, dee wax ku hoos dhigay baana yaabsanahayba. Waayo waad maqlayseen, waxaa la yidhi intay cunto ka dhargiyeen ay agtooda seexdeen bay salaadii 4 o'clock in the morning ayay kusoo kalaheenoo dadka xasuuqayeen. Qofka waad arkaysaa inuu ciilqaba yahay, waad arkaysaa inaan islaamnimo in yarna meel kaga jirin. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waa laydiin soo cabaysaday.
Imka hadalkiisi maanta waa la isku soo dul qabtay, before and after baa laga soo dhiga, yacni laba waa kaafiya kala dheer wuxuu ku hadlaya.
Hadee maalintii dhaweyta wuu ciil hadlay. Anigu waxaan si dadku miyaanay dhegaysanin, ciil hadal baa ku jiray. Haa, mar dambena waxaan arkay iyadoo la leeyahay wuxuu yidhi intii ugu dambeysay waxa weeyaan dadka ogaadeenku ima soo follow gareeyaanoo ma share gareeyaan waxaan meelaha ku qoro. Dee garamaayo wuxuu meelaha ku qoro, ma wuxuu ku qoraa miya, ma Isaaqalaayuu ku qoraa, ma dir xasuuquu ku qoraa, balaayuu ku qoraa. Dee waxaanu leeyahay af odayadii baana amraa odayadii.
Talow yaa yidhahda eedda waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Maya, talow yaa yidhahda sida Cabdi Cumar jeel ha ku dambayn, jeelkii Cabdi Cumar reer Somaliland ha dacweeyeen Cabdi Cumar bayga.